Maxamedow, soo deg, soo deg, haysadkayne dan baa ku dejisay. Maxamed, soo deg, doorashadii waa dhammaatay. Maxamedow, soo bax. Maxamedow, soo deg baa ku xigta. Marka soo deg, waxba ha diidin, dan baa ku dejisay, si sharaf leh ku soo deg. Doorasho inaa qabato 2 sana nala meeraysanayse, inaad soo degto sanad ha nagaga dhigina. Soo deg, daqiiqado daqiiqado waa lagu taagan yahay. Maxamedow, soo deg, soo deg. Maxamed, soo deg, khayr Allah, soo deg, soo deg, soo deg. Maxamedow, waa lagu sharfayaa. Madaxweyne hore soo shaqeeyey, soo shaqeeyey, waa lagu sharfayaa. Xasanow, soo kor. Xasanow, soo kor. Xasanow, soo kor, doorashaa ku saartee, soo kor. Waa dimuqraadiyad weeye, dalku saasuu kusoo caanamaalay. Maalinba mid baa la saarayaa, midna waa la dejinayaa. Annagu ma waa kaasaya, dantu saasay ku jirtaa. Xasanow, soo kor, soo kor. Dowladnimadu ha waarto, dimuqraadiyaddu ha shaqayso, doorashadu waa waxa keliya dadku kala badbaadi karo weeye. Maasha Allah, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay soo dhawow. Madaxweynihii horeeto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaanu leenahay adna sii dhawow. Meesha adduunyada ka tagto Ilaahay marmar aadan ku siban Allaha kaaga dhigo. Waa kuu ducaynay, wax ku dhiba Ilaahay kuma tuso. Madaxweynaha qaranka cusubna waxaan leenahay soo dhawow. Madaxweynuhu inagu wuxuuna ku yahay, waa in loo duceeyo, waa in la garab istaago. 30 nin buu kasoo dhex baxay, Ilaahay baa inoo dooray, inagu ma dooran. Amarkay ahayd ulul amri weeye. Waa in la khayraysto, in la sharaysto maaha, waa in la soo dhaweeyo. Haddii la yidhaahdo shalayba Farmaajo waa la maagayey, kana hala maago, shalayba Farmaajo waa la mucaaradayey, Xasan hala mucaarado, waxba ku hagaagi maayaan. Waa in fursad la siiyo, waa in lagu soo dhaweeyo oo lagula shaqeeyo hadba waxqabadkiisu yahay. Waa in lagu mucaarado oo lagaga hortago hadba maxaa ku waxqabadkiisu suu noqday. Qofna layskama jeclaado, qofna layskama naco, waa madaxdeeni weeye, fursadu ina ka mudan yahay. Waxaan leenahay annaga kii hooyadayo guursadaa waa adeerkayo, kii la doortaaba waa madaxweynahayagii Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawow Farmaajo, jow si soco, salaanta qaado. Xaaji, Xaaji Taaj weeye, salaantii Ruushka qaado, qaado halkaaga, halkaaga. Yaa Xasan, yaa Xasan, maasha Allah, maasha Allah. Heer Soomaalida qosolkaasaa deeqa, qosolkaas, qosolkaasaa maasha maqsuud baa anigu intaasaa qosolkaasaa ay deeqa. Maasha Allah, doorashadii si nabada inuu ku dhacday, waa soo dhaweynaynaa. Maasha Allah baan leenahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan guul. Waa madaxweynihii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee laba jeer la doorto. Madaxweynaha shalaa la doortay, haddana doorashadii dambaa looga adkaaday, Farmaajo uga adkaaday, mar kalaa la doortay. Wuxuu ka dhigan yahay ra-iisul wasaarihii Bakistan Nawaas Shariif oo inta mar laga adkaaday markii dambe guulaystay. Marka waxaan leenahay khibrad baa leedahay maanta, wax badanaa kuu kala baxsan. Halkaa shala joogto ma joogto. Videogii ugu dambeeyaa soo duubtay, waxaa tiri anoo inta ka khibrad yar baa Soomaalida dooratay, anoo ka da' yar. Marka maanta adoo khibrad leh, xafiiskaa lagu tilmaami maayo, waa kaa shalay maxaan ku dhahay fadhiday. Dadka lagu tilmaami maayo, waa kuwaa shalay xukumaysay. Marka waxaan ku leenahay dhaarta lagu tilmaami maayo, waa taa shalay martay. Waxaan ku leenahay soo waaye aragtay, adoo xafiiska joogana aragtay, adoo banaanka jooga wax badan sixi karana aragtay. Waa ku sugaynaa, waa kuu ducaynay, waa ku khayraysanay. Ilaahay maxaan ku idhahdaa xilkaa kuu fududeeyo, kii aan ku liibaano ee dadkaa Soomaaliyeed ee daalan dhibta ka saarana Allaha kaa dhigo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona waxaan leenahay Allaha ku sharfo, Allaha ku sharfo. Maasha Allah, Soomaaliyay guul.